Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xalay waxa uu kulan hoygiisa uu kula qaatay guddoomiyihii iscasilay ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, kadib markii ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu booqasho ugu tegay guriga guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa horey ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya ayaa horey waxa uu ugu eedeeyey in uu dabada ka riixayo mooshinka laga gudbiyey Guddoomiye Jawaari intii uu socday khilaafka ka dhashay mooshinka laga gudbiyey horaan. Booqashada uu ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu ugu tegay xalay hoyga Guddoomiye Jawaari ayaa u muuqatay mid uu ku macsalaameynayey, maadaama uu xilka ka degayo muddo 5 sano ah oo uu soo ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, iyada oo laba mar la doortay Guddoomiye Jawaari. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo Guddoomiye Jawaari ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimo ku saabsan sidii markaa meesha looga saari lahaa madmadow khilaaf ah oo u dhexeeya labadan mas'uul, kaasi oo ka dhashay intii uu socday khilaafka mooshinkii laga gudbiyey Guddoomiye Jawaari. Maanta oo Arbaca ayaa la filayaa in waa Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho uu ka horjeediyo khudbad uu ku shaacin doono inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha, islamarkaana uu sidoo kale si faahfaahsan uu uga hadlo sababaha keenay inuu iska casilo xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo muddo 5 sano ah uu markaasi soo ahaa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta yeelanaya kulanka hadaljeedinta Guddoomiye Jawaari, waxaana xildhibaanada maanta kulankooda uu ka dhacaya xarunta Golaha Shacabka. Kulanka maanta oo Khamiisa dhacaya ayaa ka duwan kulamadii hore ee ay xildhibaanadu yeelan jireen marka loo eego maalmaha kulamada ay dhici jireen. Maanta oo Khamiisa loogama baran Golaha Shacabka inay kulan yeeshaan, hase ahaatee kulankan ayaa waxa uu la xiriiraa kadib markii shalay tole oo Arbaco aheyd uu baaqday kulankii hadaljeedinta ee guddoomiyaha xilka ka sii tegaya ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Taasi ayaa keentay in maanta xildhibaanada la ballamiyo si halka uu khudbad uga jeediyo guddoomiyaha xilka ka sii tegaya ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Khudbadda maanta ee Jawaari ayaa waxa uu kaga hadli doonaa muddadii uu hogaanka soo hayay ee Golaha Shacabka ee ku dhow 6da sano iyo weliba xilkaasi inuu maanta si rasmi u shaaciyo inuu ka sii tegayo. Waxaana dadka qaar oo ay xildhibaanadu ka mid yihiin aaminsanayeen inuusan Jawaari weli iscasilin, hase ahaatee maanta uu ku dhawaaqi doono, halka Isniintii Golaha Shacabka looga dhawaaqay warqadii iscasilaada aheyd oo xildhibaanada qaarkood ay aaminsan yihiin inuu iscasil, hase ahaatee maanta uu xildhibaanada khudbad sagotina u jeedin doono. Waxaa markii Isniintii la shaaciyey inuu iscasilay, Talaadadii uu ka soo muuqday madaxtooyada isagoo barbar taagan madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Halkaas hadal kooban uu ka sheegay, waxa uu sheegay in uu Golaha Shacabka ka aqrin doono iscasilaadiisa iyo weliba sababaha keenay inuu tanasulo, kadib markii mooshinkii soo bilowday bartamihii bishii Maaj marka dambe uu ku soo biishubtay in Jawaari uu xafiiska ka tago. Xalay tolay ayay ahayd markii sidoo kale uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo la aaminsanaa in isagu uu gadaal ka taagnaa mooshinka marka dambe sababay in Jawaari uu xafiiska ka tago. Kulankaas ay yeesheen sawira laga soo qaaday waxa uu u muuqday Jawaari oo dhool cadeynaya, kaa oo ay dadka qaarba sheegayaan in uu iminka cadaadis badan kadib u ogolaaday inuu maanta khudbadaasi jeediyo.